Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa sheegtay inay dhowaantan bilaabayso inay qorto askar cusub oo tiradooda ay ku sheegtay inay noqonayaan 400,000 oo askari. Askartan ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu inay noqonayaan kuwo hore u tababarnaa, lagana soo ururinayo jamhuuriyadaha ka tirsan dhulweynaha Ruushka. Ma ahan askartani kuwo cusub oo ay dowladda Ruushku tababari doonto. Inkastoo ay dowladda Ruushku haysato ciidamo ku filan kana badan 1,500,000 oo diyaar ah, haddana waa mid mar walba u baahan ciidamo kayd oo kuwa beddela. Askarta ayaynu ognahay inaanay dagaalami karin dagaal daba dheeraada. Markii ay furunta dhowr bilood ku sugnaadaanba la siiyo bil ama 2 bilood oo fasaxa. Dowladda Ruushkuna waxay ku sheegtay askarta la qorayo inay yihiin kuwo beddelaya kaydna u noqonaya askaraha uga dagaalamaya Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga oo la hadlaysay dadka Ruushka ayaa waxay sheegtay inaan askarta lagu qori doonin dadka rayidka ah. Tan ayay gebi ahaan dadka Ruushka ah ku degeen, maadaama dadka la qoraya ay yihiin kuwo hore ciidan u soo ahaa. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxay u sheegtay dadka Ruushka ah inaan marnaba niyaddooda ka saarin in dalkooda ay 120 dowladood si iyo si kaleba ugula dagaalamayaan gudaha dalka Ukraine. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.